Kaa celcesho yudhiye cascas iyo cilmaad keento haddaan cagta kaaga tumayaa. Ee gobonimadu waa shay asliya iibse lagu waayi. Afka kuguma raacday Cabdow lafa odeeye weeya bele ku degtay. Ilma adeerayaal, xusbiyo waa xusbiyo, waa xusbiyo qaran. Wixii baydaan fahansanayn moogta. Xukuumadna waa xukuumad. Bal wasiirkaygii baa tahay, wasiirkii ummadda Somaliland baa tahay, dowladdaada u shaqee. Cabdiraxmaan Dheerow iyo jindigaagagiina yaree meesha ku jirow, xukuumaddiinnii baa u shaqaynaysaa. Inta xukuumaddiina u shaqeeya, maxaa reero ma kala qaadanaya iyo rag shiraya? Eeg, intuu Ibraahim Duufle ka yaqaanay way dhaaftay, intuu Cabdiraxmaan Dheere ka yaqaanay way dhaaftay, intuu Inasulub ka yaqaanay way dhaaftay. Imakaba meel lagu shirayo iyo meel aageeda la tegaya haddaad isku tagto, xukuumaddaad ka tirsantay adigu ye, imankaad noolan doontaa. Muuse Cabdillah na soo eriyaday, reer Weyd baa na soo eriyaday, Abakar Muusaa na soo eriyaday, qaar kalea na soo eriyaday, qaar baa na soo eriyadaad noolan doontaa. Ha noo imana dee, xukuumaddaa ku jirta. Orodoo dadka biriisho u samee, orodoo Muuse Bixi la taliyo, xusbiga Kulmiye dad u doon dad. Shaqadaadu waa taa. Xusbiga Kulmiye orodoo xafiis baad fadhidaa, orodoo beeraha ka shaqee. Beeraha ma waxaa lagu dirtay suldaankayga? Ma waxaa lagu dirtay caaqilkayga? Ma waxaa lagu dirtay Suldaan Daawud? Ma waxaa lagu dirtay suldaanka in sulaadiinta Garaxisa meesha fadhiya? Ma waxaa lagu waa dad aayahooda ka tirsanayo. Beelaha Somaliland unbay ka mid yihiin. Beelaha Somalilandna way la dhasheen, waana raggii haddii yahay badankeeda leeyahy beelaha Somaliland ka mid ah. Haddaanad xumaan doonayn, haddaanad xumaan doonayn ina Sulobo, haddaanad xumaan doonayn Cabdiraxmaan Dheerow, haddaanad xumaan doonayn Toornoy, haddaanad xumaan doonayn yararkiina halkaa joogo, haddaanad xumaan doonayn, dhammaantiin waan idinla socdaa tallaabo tallaabo. BH baa igu kan xidhan, waxbaa igu kan xidhan. Gurigaa gashaanba waan ogey, suldaanka la kulantaanba waan ogey, caaqilka la kulantaanba waan ogey. Ma joojin kartid shirkan Garxajis. Haddaad cirka qabatiyo, haddaad dhulka qabatiyo, haddaad Muuse Biixi u yeedhato iyo haddaad Somaliland u yeedhato, rag tashaday ma tamar yara baa layidhi. Dadkani magahoodii iyo hawlahoodii iyo geelashooday u tashanayaane, ma dowladaaday u tashanayaan? Orodoo xisbiga Wadani ee siyaasadda kuu soo dhigay, ee dadkii kaa kaxaystay, ee Xirsi Cali Xaaji Xasan guddoomiyaha ka yey, orodoo ina Sulubow iska celi dee. Maxaa anaga reerkayga ku dhex dhigay? Anagu reer Weyd noo yahay, anagu Cali Siciid noo yahay, anagu Muuse Cabdille noo yahay, anagu reer Sugulle noo yahay, anagu Badhul Bahante noo yahay, anagu Abakar Muuse noo yahay. Maxaa Cabdiraxmaan Dheer nakaa dhex dhigay dee? Anagu Muuse bil noo yahay dee. Reerkayga miyaad nagu haysataa? Bal miyaad nagu haysataan dee? Sulaadiintan iyo caaqiladani ummaddanay ka shaqeeyaan, idinkuna wasiiraadtiino dowladda u shaqaysaan. Maxaa isku kiin daraya? Bal shuqulkan sheega. Waxaan isku kin kala saar sir iyo caad, kala galo sunniyo faral. In salaadu weligeed kala tahay maxay? Sunniyo faral dee. Hadhow intoo isku tagtaan oo meelo aynaan cidiba idinka yeedhin aa isku tagtaan, xukuumad baad u shaqaysaa, wasiirkaygii baa tahay, xukuumaddaada haw. Waxaa kaloonu sheegayaa nimankaa shirka qabsanaya ee beelaha Somaliland ka mid ah ee shirka ku dhawaaqay, doqonta laydiin soo dhex marayaa badanay. Bal horta shirkiina ilaashada oo securitygiina badiya. Wareefon baa waxaan ku yidhi jiri baydaan ahayn, war raggii baanu ahayn uu saajin gorgorbaray. Orodoo labadaa F1 qaado, halkaa mar, halkaa iyo halkaa kaga soo tuur. War mid aa moodaysaan oo aa moodaysaan oo aa moodaysaan sidii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nina saxaabiya baa jiray. Dabeete ninkaa saxaabiga munaafiq buu ahaa, munaafiq buu ahaayo, gaaladana wuu u tegi jiray, asxaabtana wuu ima jiray. Nebiga iyabuu la fadhiisan jiray, warkuu ka guri jiray, warkuu ka guri jiray, waxay ku tashanayaan buu ka guri jiray. Dabeetana wuxuu u tegi jiray gaalada, soo oran jiray nebiga sidaasuu lahaa, oo nebiga caynkaasuu lahaa, oo saxaabta caynkaasuu lahaa, oo berri mooye saa dambay duulayaan. Calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam. Markii dambaa ninkii la qabtay, nebiga habaarayba. Dadka iminka waxaa jira qaar iyagoo kula fadhiya munaafiqad wada, dadku ku mashquula. War maxaad habar war hadday halkaa ku shirayso mashquulkeeda kugu wataa?
Suldaan Xasan baa horkacaya, Suldaanka Ciise Muuse horkacaya. Ma lacag baad ku leeday arabka bartaa ku shiraya, Balligubadle ku shiraya dee? Ma lacag baad ku leeday dee? Dadku dhaqan bay leeyihiin oo waa ummad Soomaaliyeed dee, waa ummad reer Somaliland dee, dhaqan bay leeyihiin dee. Maxaa dhaqankeedi ka qaaday? Waxaanad garanayn waddadaada miyaanad garanayn, Wasiir Sulbo? Waddadaada miyaanad garanayn, Cabdiraxmaan Dheerow? Waddadaada miyaanad garanayn, Toornoy? Waddadaada miyaadaan yaryarkiinaa yaryarow? Waan idin soo magacaabi doonaa haddaanu hadda imika warkiina waan hayaa. 70,000 oo nin baa u tagteen. 70kii kunee ninee u tagteenba, 70kii kunee ninee u tagteenba, 70 kuba weydi soo eriyey. Hadhowna waxaad oran doontaa waxa la soo eriyaday Cali Siciid. Hadday wax idinku dhacaan, annagaa kuu sheegaynoo kuu diyaarinay inayna Sulub haddii baddiina soo galo dila. Annagaa idinlebe dila Cabdiraxmaan Dheere. Dowladdaasay u shaqeeyaan oo calankoodaasay u shaqeeyaan. Dowladda calankaaga u shaqee. Ma reerkayga fataalnimadiisaad ka shaqaysaa? Ma reerkaygaanu kuu dirannay annagu? Ma sulaadiintayadaanu kuu dirannay? Ma caaqiladeedaanu kuu dirannay? Ma kuwa magta naga bixiyaanu kuu dirannay? Ma kuwa qoriga noo iibiyaanu kuu dirannay? Ma kuwa reeraha u taliyaanu kuu dirannay? Dee bal lacagta bal loo sheeg dee waxaad doonaysa dee. Hadduu Cabdiraxmaan Dheere idin yimaado dila. Annagaa Muuse Dhimi la hadlaynay oo ila Caga Weyne dila oo yararka oo dhan dila. Maxaa naga soo doonaysaan? Dowladdaad u shaqaysaa, sideebaad reerkayga usoo dhex gashaa, eed xumaantiisa usoo dhex gashaa, eed xumaanta ummadda uga shaqaysaa? Dad tashanaya oo sulaadiintooda horkacayaan. Suldaanka iyagu Suldaan Daawud wey, wuu ku dhawaaqaya, waa kaa tegey. Shirkana waa lagu dhawaaqayaa. Kelmaddu idin yirina waa maqlaysiin idinkoo munaafaqad wada oo saaka ku kalahay Garxajis. Kala jabnidiina ku dhaw ayaa ku kala hadeen. Baabuurtii umaydaan kaxaysan xagga xafiisyadiina, waxaa u kaxaysateen qurun badan oon ogey. War xitaa waxaan ogay nin dhakhtar intoo la geeyey la qalay, dar Ilaahay u dhintay, ina Sulub ka shaqaynayo xumaan uu leeyahay ninkii qalay baa dilay. Wax aanaan ogeyn ma jirto. Iyaynaan soo faqin balaayo. Waanu idinla soconnaa niyow. Dowladdiina u shaqeeya niyow. Wasiiradii dadkaa tii niyow. Ortoo dowladdiina u shaqeeyo. Ninkan waalan dalka qabta. Haddaynaan ka qaban karayn waa la joogtaanbe sidiisa waasha oo annaga ha nagu soo waalanina dee. Annaga maxaad nagu soo waalanaysaa? Maxaad anaga reerkayga ugu waalanaysaa? Maxaa sulaadiintayda ugu waalanaysaa? Maxaa caaqiliintayda ugu waalanaysaa? Maxaa ugu waalanaysaan udubkaa cidhiidhigu degay? Ma cidkaad moodisay cududa Habar Yoonis iyo Ciida Gala maaha? Reerkan maxaa ugu waalanaysaan? Bal waxaa adigu noo sheeg. Ummadoo dhami way shirtaaye, hanagu waalanayna. Ordo kaa la joogto la waalo oo hadduu Muuse waasho la waalo, hadduu waddanka dagaal geliye geli, haddii wasiir baa tahay haddama garad. Annaga reerkaygaa kusoo waalan. Hadhowna waxaad odhanaysaa waxay soo riiday reer Weyd iyo Muuse Cabdalle iyo baa na soo riiday baa odhanaysaa. Abakor Muuse iyo qaar Gaashaanbuur iyo Gombuur baa na soo riiday. Maxaa idin keenayaba? Wasiiradeydii baa tiina meeshiina iska jooga, dowladdiina u shaqeeya, biriishada dadka u dhisa, orda ummadda u gurmada, orda ummadda waddada doonaysa dii. Xusbi bay wax idinka dhexeeyaan, soo maaha? Dee xusbiga waa kaasi, waa Cira haystee, waa ka halkaa jooge. Ninka la yidhaafa Xirsina waa ka guddoomiyey xusbi qaran weeyaane. Wadani baa la yidhaahdaa, kana Ucid baa la yidhaha. Faysal Cali Waraabaa ka guddoomiyaha. Labadaa nin ee bidaarta leh iyo ninkaa Xirsi dee orda u tagoo iska celiya. Nimankaasaa hawada idinka xidhay oo Ilaahay idinka xidhay oo meel walba idinka soo xidhay oo dowladihii adduunka oo dhan idinka soo xidhay. Annagu miyaanu idinka xidhnay? Garxajis baa nala yidhahay. Annagu magtayada iyo reerkayaga ilaa Gaashaama yaalla, ilaa Abakor yaalla, ilaa Labixoon yaallaan u tashanaynaaye. Geelashaydii baan isku urursanaynaa, sulaadiintayadii baa halkaa mare. Dee reerahooday u talinayaane, reerahaasay weligoodba u talin jireyni. Suldaan Xasan ba Habar Waloo dhan buu u taliyaaye, suldaanka Arabna Arab oo dhan buu u taliyaaye, sulaadiintayaduna Garxays bay u taliyaane. Maxaana kii dhex dhigay? Maxaad naga basaasaysaa? Maxaad naga doonaysaa? Hadhow baad na odhan doontaan calaa geelaayey. Adi ilmaadi rayaal waa idinka xishoonaya. Ilmaadi rayaal, gobonimadaa i faraysa inaan hadaladayda barqarsado, inaadan gobonimadayda iyo raganimadaydaa i faraysa inaan waxyaalaha qaar qarsado. Social media baan ka hadlayaa. Waxaan idiin sheegayaa, war dowladda iyo reeraha kala saara, war xusbiyada iyo reerahana waa la kala saaraa. Oradoo xusbiga Wadani wakaasi dee la dagaala balinaynu kaa ridno. Annagu ma xisbiga Wadaniya baynu naqaana? Ma xisbiga Ucuda baanu naqaanay? Weligeedba way weligeyba waanu jirnayo, Gaashaamana waanu ku jiraynay. Dagaalka Danood iyo Hawdna darooruun baanu ka gurmanaynay. Marka Habar Yoonis la galo, markana lagu galo Awaara agtiisana, Habar Yoonis waynoo iman jirtino. Dee niman walaalaa baanu balinka intaa diidanow halkan isa soo taa. Niman la yidhaha Ismaaciil Sheekh Isxaaq baanu nay. Maxaa nagu kiinsaliday? Maxaad xumaantooda ku falaysaa? Maxaad Habar Yoonis iyo Ciidagale xumaantooda inasluba ku falaysaa?
Maxaad xumaantooda Cabdiraxmaan Dheer oo ku falaysaa? Maxaad xumaantooda Toornay ku falaysaa? Maxaad xumaantooda ku falaysaa nimankiina dowladda ku jira? Madaxdayadii baa tiina ordo dowladdiina u shaqeeyo, dadkiina u shaqeeya oo shaqadiina garta. Ha ku mashquulina laba nin oo halkan degan oo walaalaah, Ilaahayna isku ogaa, Muuse Biixina isku ogaa, dowladdii Maxamed Siyaad Barrena isku ogeyd, dadkii Isaaqna isku ogaa in Ciidageliya Habar Yoonis walaala yihiin, in Ciidageliya Habar Yoonis wada dhasheen, in Ciidageliya Habar Yoonis iyo Araba mataana yihiin. Dee reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa og. Markaa nin Siciid iyo Daa'uud dhexdoodu idima qaado, sulaadiintooda wanaagooda wadaana dhexdoodu idima qaado. Dowladdana waa dowladdoodii, waana raggii soo xoraystay weeye tan oo Muuse fadhiyo. Raggii soo xoraystay weeyaane geela ku bixinayey, maalka ku bixinayey, ragga ku bixinayey, ragga cadcad ku waayey weeye dii. Hadday aayahooda dabeete ka tashanayaan, halkaa marayaan, adigu Isaaqoo dhan baa shirka Garxajis ku faraxsanay. Adigu waxaan iyo Somaliland oo dhane, adigu waxaan aad reerkan shiraya kaga mashquulayso, ma wasaaradaadii baanu nay? Ma wasaaradaadii baa dee Garxajis? Ma wasaaradaadii baa Habar Yoonis? Ma wasaaraddu Muuse kuu dirtay baa Ciidagale? Ma wasaaraddii lagu dirtay baa Suldaan Daawud? Ma wasaaraddii lagu dirtay baa suldaanka Habar Yoonis? Ma wasaaraddii lagu dirtay baa sulaadiinta Garxajis ee Cali Siciid? Dee maya, dee naga tag haddaba. Cali Siciid baa noo ducaynayo, Guyo baa noo ducaynayo, halkaasay ku shirayaanoo magta iyo murankaa la kala qaadanayaao odayaashu dee reerahooday u tashanayaane. Orodoo adigu wasaaradaadii qabatee, orodoo dadka beeraha le dee iyo ummadda beeraha leh, orodoo beeraha Ceerigaabee darxumaysan, wasiirkii beerahaa tahay, ina sulo baa tahay, orod beeraha darxumaysan ee barwaaqada ku yaalla ee Ceerigaabe ku yaalla ee aanu ka yaabnay quruxdoodii, ee Cabdilaahi Cukuse sheegayey, ee ninkii Samaroon sheegayey, ee uu lahaa weligay haddaan is iraahdo meeshana timi waa lagula yaabay, haddaan tirahdo maan arag, ee beeraha Ceerigaaba tegey. Dowladda dadkaa beeraha usoo hagaaji oo waxay ku fashaan u gey, oo waxay ku shaqaystaan u gey, orodoo dhaqaala sii, orodoo beeraha falaana dee la qabo wax oo tabaanada iyo basashuba waxaa lahayd badde. Wasaarada tayba aanu aqaane, anigu wasaarada tayba ma aqaane, F1 Garxajis baan ku aqaanaaba. Adigaagana wasiir tacliinimada kuma aqaane, wasiir Muuse waxaan ku aqaanaa Abakor Muuse F1 dadku dhex dhiga dee total malaa iyo meelahan. Anu waxaan ka shaqaysaan ma garanayo, waxaana ka shaqaysaan ma garanaye, qarankiinii baa u shaqaysaane. Ordo Muuse hadduu waasho la waasha, orda hadduu jaasa la jaasa, orda hadduu waddanka dagaal geliyo la gala oo ninka raaca. Hadduu waddanka dagaal geliyo ordo ninka raaca. Annagoo hadduu Faysal iyo Ciro iyo Xersi iminka tan gubayaan waanu raacaynaa, hadday dejinayaanna waanu dejinaynaa. Orod markaa xusbi baad ku jirtaaye, waxna waa xusbi, xusbiye qaran, waxna waa reero. Awaloo shiraya lacag kuma lihid, hadduu Ciise Muuse shirayana lacag kuma lihidi. Qaar hore kulmiyihiina ayaanu garanaynaa oo Ciise Muuse shirkiisa joojiyey. Kama joojin kartid, waanu ku maalintii hore waanu ku soo eriynay ina Slobo. Maanta midh cas baanu kugu dhufan, wixii dhacayaaba ha dhacaane, bal annaga noogu yeedh Suguliya Caynaanshaba, bal cirka ha dhaafaane. Soo inta daydaysaa intaa ma saw qarmuunka noocaasa waxaa ka shaqaysaan maaha. Ya ninka iskugu dhawaadaa ee xukuumaddaa ka shaqeeyo, xukuumaddaadaasaad ka shaqaysaa. Reerkaa taladiisa rag baa leh, reerkaa taladiisa sulaadiin baa leh, reerkaa taladiisa caaqilaa leh. Reerku waa reer ummaddanun ka mid ahe. Maxaa ka dhex culay ee ka dhex culay 12-ka xalay kaga mashquulsantay eed kolna Suldaan Daa'uud ugu gelaysaan, kolna suldaanka kale ugu gelaysaan, kolna caaqilada ugu gelaysaan? Intuba dee naga taga bayd yidhahdeen. Maxaa anagu moos maxaad nagaga mashquushay marka? Malaa inaanaan kula socon baad moodaysaa, malaa nacas iska soo hadlaadna moodaysaa, malaa niman tallaabadad qaadaba waanu ognahay. Ilaahay niyo ma taqaanin Cabdiraxmaan Dheerow. Magaciina alla biye, magaciina alla biye. Ordoo Muuse wax ku tara haddaa wax ku taraysaa. Aniga waxba kaagama baahnin, waxba kaagama baahnin, reerkana waxba kaagama baahna. Dowlad baad ku jirtaa, dowladdii baad tahay qaranka, dowladdii qarankaa talo ummadda wax u qabo, ummaddan wax u qabo. Laguma dirin inaad ku mashquusho niman aayahooda ka tashanaya oo ilmaadeera, niman wanaagooda isweydiinaya. Ma garatay?
Xumaantan iyo qarmuunkan aad wado, sulaadiintayadii Isxaaq iyo kuwii kaleba iyo kuwii Cali Siciidba way joogaan meeshan, iyo kuwii reer Guuleedba way tegayaan, iyo kuwii Abakar Muusaba. Shirkana wuu shir soconaya Muusena ma joojin karo, adiguna ma joojin kartid, Cabdiraxmaan Dheeri ma joojin karo, ina Sulub hadduu aagga yimaado ma joojin karo. Lacagna kuguma lihin, lacagna naguma lihin. Ma garan? Marka Soomaalidu runtayna aqoon. War waxan waa la kala gartaaye. Wasiir baa tahay, laguma dirin reer shiraya. Agaasimaa tahay, laguma dirin reer shiraya. Ordo wasaaraddaada ka shaqaysade, magaaba lacag baad ku leedahay. Orodoo xukuumaddani hadday Jabuuti gasho la galo, hadday yaacdana la cararo, waanu si kaa dayn doonaa hadday macal yaacdee. Annagu eeg eeg, idhegeyso, annagu xusbiyaanunay, xusbiyadii waa kuwa halkaa jooga. Waxaynu isku haysanay, xusbiyadu isku haystaan, wallaahi inaanad kordhinayn iyo waan kordhinayaa, innagay naga dhaxaysaa bahashu. Reer Habar Jeclo la yidhahdoo shiraya, ma lacag baad ku leedahay? Suldaankoodii reer Yoonis baa watee iyo sulaadiintoodii kalebe. Ummaddu wataa wada shirtee iyo beelu shiraane. Idinka wixiinan kuwiinan dowladda ku jira ee wasiiradayda ah ee beelahaan aan iska soo horjeedno, ee beelahaan aanu ka soo wada jeedno, waxaan qarmuunka idinku saliday waa maxay? Waxa laydin leeyahay maskax kale aad ku shaqaynaysaa waa maxay? Waxaad xumaanta ooga shaqaynaysa waa maxay? Garxajis bal looga soo jawaabtee adaa waanu ku aragnay. Iminkana waxaanu ku leenahay, kuna hadduu ku kufriyo, kuna uu ku muslimayo, shirka rag baa wata, reerahoodana rag baa wata, reerahana balaaye ma wadaan. Anagu balaaye ay wadaan ma arko, ma garan, mana tegayo, mana arko weligayna meel reer ku shirayo weligayba. Anigu mana ay xuntay mooyaane, maba shirarka iyo waxaa ninka helay maba ihiba. Maalintan loo dagaal ka dhaco maan anaga lay toosiyaa, ama maalinu dagaal ka dhacayo caalaagtiisuma haddii reerkayga xitaa anu hiilinayo, maalin dagaal dhacay unbaa aniga la yeedhaa. Malaan xitaa ragga u sheekeeyo, xitaa aan ragga xitaa u sheekeeyaba waxba ma taraba. Nin baa layidhi maxaa tartaayo? Markaasuu yidhi dumarka duda ayaan soo celiya, reerkayga intaasaan u taraabu. War reerkan aad sheegayso adigu kugu qufulan yahay. Reerkan sulaadiin buu leeyo, caaqiluu leeyey. Reer kastaaba Habarwal sulaadiin bay leeday, caaqiliin bay leeday, iyagaa magtiyo muranka yaqaan. Anigu ma aqaano, anu nin siyaasiya baanay, xukuumadahaasaan ku jiraa. Reerkaygu meeluu jooga ma tago, shiray leeyihiin ma tago, ma aqaano, manaan garanayaba magta sida loo bixiyo iyo muranka. Waxaa garanaya caaqiladayda iyo sulaadiintaydaa yaqaan. Haddaan isku imaadno, haddii mag lay weydiiyo, meel ay joogaanna ma tago. Adigoo wasiira ummadda Somaliland baa lagu yidhi u shaqeeye, ma waxaa lagu yidhi Ciidageliya Habar Yoonis dhexdooda ka shaqee? Ma fataal baa tahay adigu? Ma fataal baa tahay? Wasiirka tacliinta baa lagu yidhi, ma waxaa lagu yidhi ka shaqee xumaanta Garxajis? Waxaa lagu yidhi wasiir baan tahay, ma waxaa lagu yidhi ka shaqeyn? Waroy Cabdiraxmaan Dheere iyo raggiina meesha ku jira iyo wareecadayaashii wixiinan meesha dhex qaadayo, waynu iswada fahansanay. War waxaan halkan idinka soo gudbinayaa 36-kiina ardaaya Garxajis ragga watee shirayo, waa shirkiinana ilaashada, securitygiinana adkeeya, securitygiina adkeeya. Yaan meesha laydinku wanjalin. Muxuu yidhi ninkii jiray ee gebyaha Barjaco ka laxiima iyo baan leeyahay laabta xuushada. Nimankaan lodaydii casay labalaba u sii, wallaahi qaaraa macsuuntiin idin qarxin doonaan oo lacag yar lasoo siiyey, wallaahi inay idin qarxin doonaan. Qaar lacag yar lasoo siiyey, wallahi inay isku qarxin. War securitygiina baara. Ummadda Ilaah oo dhan, ummadda Ilaah oo dhami way shirtaa, cid ku mashquulsana ma aragno. Mar alla markaa idinku shir sheegtaan ee sulaadiinta beesha ka soo jeeda ay shir sheegaan, ayuunbay waalanayaan. Burqbaaq burqbaaq, maca dowladun baa waalanaysa. Burqbaaq burqbaaq, niyo maxaa sidataa? War nimanku ma libaaxiyaa? War nimanku ma libaaxiyaa? War nimanka ma shirkaa ka dhaca miyanay dad bilaadan ahayn oo bilaaadana talo? Dee aniga dad bilaadan unbay ila yihiino, sulaadiin yar yaroo meesha yaacaysun bay ila yihiino, caaqiladee meesha yaacayun bay ila yihiino, caaqiladee reeraha hortaagan bay ila yihiin. Waxaana la waalanaysaa ee Muuse la waalanayo, ina Sulub la waalanayo, ina Cagaweyne la waalanayo, Toorna la waalanayo, Cabdiraxmaan Dheere la waalanayo, jindagaagaynimadina waa maxay? Ma sidaa ina moogahayo inuu shaqadiina qabsataan?
Ma sida Cabdikariim shaqadiina qabsataan? Ma sida Calama Reexaan shaqadiina qabsataan? Maan arag anigu wasiir Habar Jeclaho, Habar Jeclo suldaankooda iyo caqaladooda u talinayso. Dee mama tagaan, maxay ka doonaan? Dowladda u shaqeeyaan. Ma arag nin Arabaho dowladda u shaqeeyo, Araboo shiraya u tegaya. Ma arkaysid nin Habar Awalo, Habar Awal dhex gelayo, dee dowladdiisa u shaqeynaya. Idinku kuwa yagano, kuwa yagano, idinku miyaa qataarantii? Ma qasilkaa cabtaan? Waxaana soo cabtaan waa maxay? Waxaana xabaalaa la timaada inta dowladda aad ku jirteen dadka ay laysaa waa maxay? Waxaan aad shirkayga ka doonaysaa waa maxay? Waxaanaad shirka dadka ka doonaysaa waa maxay? Maxaa odayaasha kaa galay? Magta iyagaa bixiya, ma mag baad bixisaa adigu? Reeraha iyagaa isku waday, ma reerahaad adigu tahay? Adigu wasiir baa tahay, shaqadaada garo. Waxaan shaqadaada ahayn lama doonto dee, waxaan shaqadaada ahayn lama galo. Waa fataalis halkii ugu dambeysay weeyi. Marka maxaan kusoo goynayaa hadalkayga? War hadalkayga waxaan kusoo goynayaa, gobonimadu waa shay asliya iibse lagu waa afka kuguma raacday. Cabdulla Foodiye weeye. 25-ka shirkana wuu dhacaya. Ragga wataana waa rag libaaxiya, reerahoodana way u shirayaan, dowladna u shiri maayaan, dagaalna u shiri maayaan. Anigu sidan ogeydii balaayana ma jirto, ma garatay? Markaa ninkii diidanow iyo ninkii ceelka qabanayo iyo kii dhulka diidayo iyo kii xumaanta Habar Yoonis iyo Ciidagala jeclaayo iyo kii Siciid Garxajis xumaantiisa jeclaayo, inantiin iyo aabbahaaba wasimaka. Inan gumeed, inan gumeed dhalay, inan gumeed, inan gumeed dhalay baa tahay. Ilaahayow ummadda boggeeda barcad isku mari, gebigeedaba Soomaaliba. Ilaahayow ummadda boggeeda barcad isku mari. Ilaahayow Isaaqna boggooda barcad isku mari. Ilaahow Somaliland boggeeda barcad isku mari. Ilaahow Garxajisna boggooda barcad isku mari. Weliba ayaanu anagu ku leenahay inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay. 83,000 oo awow oo goba baanu ka tirsanaa. Isaaqad sheegayso baajuuyo baajuuntu dhasha oo gobonnimo sidaa ugu soo aroora, oon munaafiqadda aqoonin, oon gudnimada aqoonin. Markaan aabbahay ka bilaabeen, aabbihii ku xigsiiyeen, kiisa kale ku xigsiiyeen, kiisa kale ku xigsiiyeen, kiisa kale ku xigsiiyeen, Cabdigaari halkaa kasii geliyo, een kasii baxeen bartaa kasii geliyo, Garxaas ilaa Sheekh Isxaaq, hal oday oo aan inangumeedii kuma jiraba. Haddaad adigu gumar tahay, ilan dhirtuba gumarta way ku jirtaa. Haddaad adigu gumar tahay oo gumar Somaliland u shaqaysa aad tahay oo wasiir aad tahay, saman xumaa tahay, dee gumartaada iyo qarmuunkaaga ha noola imanin. Annagu tan iyo markaanu ka soo abtirsanno Soomaali, eenu ka soo abtirsanno Isaaq, eenu ka soo abtirsanno awow ka ilaa awow galool iyo baanunay geed wax laga helo, galool iyo baanunay geed goba. Ma maqashay ninka yidhi geedka gobka ku iyo jiilaal geela maxaa jiilaalkii halkee la geeyaa? Meesha miigaa gale baa la geeyaa, meesha dhirta gobta le harsanayaa la geeyaa. Dhirtana kala intifaac badan, dadkuna waa kala sidaa, miduun baa niic iyo quuq uun la jooga. War ummadda kaa shiraysa ee howlahooda qabsatay laguma diran iyo beeraha shiraye, waxaa laguu dirtay wasaaradaadii ordoo beeraha iyo ummadda u shaqeeya, dadka ummadda Somaliland u shaqeeya. Haddaydaan shaqo kala garanaynin, ninkaa waalan baa u shaqaysaane. Ninkaas dalka yidhi anaa haysanaya e anta amiir wa anta amaan. Ninkaasaa orod hadduu washo la waalo, hadduu gebiga dadka uu rogayo Somaliland orodoo la rog, hanoo iman. Maxaad naga soo dooraysaa annaga? Maxaad naga soo dooraysaa? Hadduu rogayo dee la rog, hadduu dhimanayo la dhimo, hadduu gurigii baayo gurigii haboo ordee naga tag. Laakiin maxaa galay? Maxaa 70,000 oo jeer baa tagtay? Way sugnay intiinaan hadal hayaa Cabdiraxmaan Dheeraheydaay, ina Sulubkeydaay, kan toorna la yidhaahdo, qaar yaryaroo kaloo fara badan aan bartan ka sheegayno, aan soo sheegi doono. Hadda ma garanaysaa, mashruucan waanu la soconnaa dee, waxaanu dadka u soo gudbinaynaa. Waar bal waxay yeeshaan ummadda Ilaah oo dhamme way jirtaa, beelaha Somaliland oo dhamme way jirtaa. Anu Garxayso wax idinka uray garan maaye, wax idinka uray garan maaye. Bal meeshan aa ku shiraysaan, wallahi haddaan Hargeysa joogin inaanan tageen baa laga yaaba ninkaygaas. Waayo nin reero sulaadiintoodii wataan oo caaqiladoodii wataan, dee wax iga galay baanan garanayn. Anigu wax garan gar maaye. War bal ammaankiina ilaaliya.
Weerarka idinku socday ilaa xalay waa arkayey. Shirkaas sida ugu dhawaaqdeen weerarka waan arkayey. Waxaana yeelaysaan waa kii ina Sulub ina lahaa reer Muuse Cabdallah eryanaya iyo Cali Siciid baa eryanaya, waa kii TV-ga ka lahaa iyo waa laysoo eriyaday. Cabdiraxmaan Dheerana berritana wuxuu odhanaya waxay soo eriyatay Gaashaanbuur, kana wuxuu lahaa waxay soo eriyaday Muuse Cabdalle, Toornana wuxuu odhanaya waxay soo eriyaday niman Cabdi Bariya ayuu imika odhanaya. Hadduu doono maxaanu ka garanaynaa annagu? Qaar baan odhanaya badhul bahantaana soo eriyatay, qaar baan odhanaya gubuura meeshan baase lagugu soo eryanayo. Adigu wasiir baa tahaye, maxaa ku geynaya xabaalaha meydku yaallo ee xukuumaddu laysay ee adduunkiiba ku haysto? Muuse iskaba daaya, annagoo adduunkiiba ku haysto. Shaqadiibii ayaydaan garanayn, wixii baan idiin kala soconayn. Jacaylkii garan maysa, shaqadiinii iyo wasaaraddiinii garan maysa, sulaadiintii iyo caaqiladii kala garan maysa, reer shira iyo dowladdii kala garan maysa, Garxajis iyo xusbiga Waddani kala garan maysa, UCID iyo Garxajis kala garan maysa, Faysal Cali Waraabe siyaasi iyo Garxajis kala garan maysa, Ciro diblomaasiya iyo Garxajis kala garan maysa. Wixii baa iskaga kiin qasan. Markaanu ma maskax baan idin gelinayaa ilaahii idin abuuray baan anu. Marka waxa weeye intaanadna odhanin maantana badhul baantaana soo riitay, maantana Sugullaana soo riiday, maantana Ree Aadan Cabdaana soo riiday, maantana Cabdi Baraahna soo riiday, maantana Cabdi Ciisana soo riiday, maantana waxaa na soo riiday Cabdidheere, maantana waxaa na soo riiday Bahdiilo, maantana Yonis baa na soo riiday. Intaanadna odhanin dowladda inaad ku jirtaa, dowladda u shaqeey. Annagoo daan dowlad ku jirno, xisbiyada mucaaradka mid ku jirno, dowlad ku jirno, meel ay ka shirayaan reerkayguna maanaan tagnayn, hooyadoodna maanaan ag marneen. Maxaa naga yaalla annaga? Dowlad baa wax noo diratay, dadkaan u shaqaynaynaa, shacabka Somaliland baan u shaqaynaynaa. Beesha Habara walaa shiraysa maxaa noo geynaya? Maxaa badayda maxaa nagu wataa? Annagu ma suldaan baanu nay mag bixiya mise caaqil baanu nay? Annagu ma nihini nin waxaanu nay Ilaahayna garanaya, jacaylkana garanaya, nebigana garanaya, dadkana garanaya, shaqadiisana garanaya. Shaqadiinii baydaan garanayn, markaasaa reer isku qaadaysaa. Sulaadiintayda maxaa kaa galay? Kuwii Gaas joogana waa imanayaan shirka, kuwii Cali Aadan joogana waa imanayaan, kuwii Gaas imanayana waa imanayaan, kuwii Isxaaqna waa imanayaan, kuwii Cabdidheerana waa imanayaan, kuwii Gaashaamana waa imanayaan, kuwii Daroorna waa imanayaan. Oo sulaadiintoodaa watee. Ma lacag baad ku leeday ina Waracadow? Ma lacag baad ku leeday ina Sulubow? Ma ordo dee madaxweynaha la taliya? Waxaa kula talisaan waddanka rog, xitaa waa talo. Waddanka rog Muuse kula taliya, adigaa hagaagsan kula taliya. Xukuumaddanaa ku jirtaan, dadkuna xukuumadda wuu ku wada jiraa. Dee ka fadhiista foosta gobolada, war foosta gobolada ka fadhiista, waa laga fadhiistaa. 73,000 oo jeer baa Daawud u tagteen, maxaa ka doonteen? Miyuu bukay ninku? Miyuu xanuunsanayey? Saw shirka saa ku idinka diiday inuu sawir la gashaan Suldaan Daawud wuu idinka horreeyaayba. Ha ku mashquulina qurunkan. Waxa yaqaana Muuse Bixi waanu naqaanaa. Shirkii Ciise Muuse ninkii joojiyey buu ahaa, Suldaan Xasan kii eryanayey buu ahaa, kii reerkooda ku galay buu ahaa buurta kala jeexan. Dabeeta annagu maindhalaan baad nagu soo gelaysaa, xabaasheedana iman maysid ina Surobo, in Cabdiraxmaan Dheeruna noo iman maysid, ina Cagaweynuna noo iman maysid, mid kaleo fataanina noo iman maayo. Dowladda u shaqaysana, dowladdiina u shaqeeya iyo calankiina. Waa yeeli weydeen. Haddaa isku timaadaan hadhow baa la odhan doonaa calaa geer laayey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gaadhaanu idin jiirsiinaynaaba. War maxaa hadalka cadli iskugu sheegi waay? Hadeer munaafiq baa tahay. Dad ilmaadeera oo heshiinaya oo halkaa ku jiro oo tashanaya oo meel jooga oo reera ah oo reeraha Somaliland un ka mid ah. Annagu ma shirkii Ciise Muusaan unay ee Muuse joojiyey? Ma shirkii Ciise Muusaan unay ee Cabdillaahi Bakar joojiyey? Ma shirkii Ciise Muusaan unay ee baalkii joojiyey? Ma joojin kartid, cidina kan ma joojin karto. Haya, ama Suldaan Daawud 100 jeer u taga, ama sultaanka kale 100 jeer u taga, ama korbaca ummadiiba waa wareersiin. Maceel shidaala baanu noqonay annagu oo halkii bahadhamal baanu nay. Waar Suldaan Daawud maceelkii shidaal ku noqday wayna jambin waa caaqile. Ma wuxuu noqday ceelkii bahadhamal laga helay? Waar suldaankan Habar Yoonis ma ceelkii wuxuu noqday laga helay in bahadhamal? Maxaa kaga mashquulta? Dee shaqadiina qabsada oo qajira oo isla yaaba.
Oo rag mag iyo muran iyo wax kala qaadanaya iyo reero shiraya maxaa idin gelinaya? Dowlad iyo qaran baa tahay, soo maa? Dee dowlad iyo qaran baa tahay, orodoo la tali ninkan. Ma Jabuuti baynu galnaadhe, ma Etoobiyaynu galnaadhe, miyaynu yaacnaandhe? Dee ku dhaha xusbiyadii mucaaridku way naga badiyeeni, in arrinkiina way nagu diidan yihin. Eeg, shaqadaadii baad garan lada. Xusbiyadii macaaridka ayaa idinkoo Muuse ag taagan ayay maayiradii ka qaadeen. Ma nin reer ka shaqaynaya Muuse kuu shaqaynaya? Ma ninaad fataalnimo u haysataa Muuse kuu shaqaynaya? Ma ninaad tiri soo dhegedhegay reerkiina wuxuu leeyahay baad leedahay dad hay keeno? Sow kan Ilaahay arkaya ma inuu wax dhegdhegeyni? Maxaanu dhegdhegeynaya? Maxaanu dhegdhegeynaa? Muuse Bixi waaye, Muuse Bixi ba cadowba. Miyaanu qofkan ninkan ahayn halkan haystee kuba dhex waashayba? Madaxweyne la-aantii baaba loo qaatiyey. Ninkan kuba dhex waashay ee kursiga la saaray miyaanu hayn? Miyaanu ninkan Isaaq ahayn? Maxaanu kaga waalanaa? War cadowgaanu kaga deerinahay curubtan reer Sheekh. Adna Muusaad ka hadlaysaa inaanu abti unay. Waxaan eegnayo sidiisaad anagana moodi. War annagu kuma wareegno sokeeya, kumana wareegno tolka. Weligana meelu Garxajis ku shirayo uu ku shiray waala dee waxaa ka soo baxda uun cuqaal taraysa iyo culimo miisaan leh. Ilaahay ceeshigan umayo kaaga caban mayno, caddaankaan wada loolnaa, madax Xuseen mayno. Dabeete talada ugu dambaysana waxaa gooyoon Cali Siciid iyo Guyoobe unbaa jara halka ugu dambaysa. Gam gam gam. Marka reerahan iyagaa shiraye, waxaad yeelaysaa balaayina ma jirtay. Nimankanaa nagula hadlayaa wasiiradaah ee guryihii caaqilada wareeriyey, ee guryihii wareeriyey sulaadiinta, ee guryihii wareeriyey laga seexan waaye. Rag sultaanku hayd ka seexday, sultaan ka soo baxa, telefoonkana mashquulka uga daaya. Sulaadiintuna waxay wataan dadkoodii bay wataane. Waxaanaad cudurkan aad deydayeyso iyo xumaantan aad deydayeyso iyo ay darridan aad deydayeyso waa maxay? Maxaa kaa galay reerkan adiga iyo reeraha? Shirkani maaha kii Ciise Muuse abtayaashay ee Cabdilaahi Abukar joojiyey. Annagu midh baanu kugu dhufanaynaa cas asaanuna. Ilaahayow annagaa dilay ina zulub, wax kale odhan mayno. Bal maa samada naloola baxo. Cabdiraxmaan annagaa dilay, annagaa toorna dirnay, annagaa odhanayna kurid hoosa ugu dhigne. Hana dhaafadeen waxaan ka dhex shaqaynayo ciidageliya Habar Yoonis. Han ku rid, waan kugu ridaynaa. Caabaq iyo cudur baad wadaa. Rag wanaag wado oo karaamo wado oo sharaf wado oo isku dubardinaya, ka jooga gaashaama agtiisa iyo ka jooga sugumaha agtooda oo wanaag ka shaqaynaya ayaa doonaysaa inaad xumaan dhex dhigto. Oo irsiqi baa kaa galay miya? Ma irsiqi baa kaa galay? Seban u dhex geli karaa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse? Miyaan waalanay? Ma habaar baan qabaa? Sebaan u dhex geli karaa Arab? Sideen u dhex geli karaa Habar Jeclo? Sideen u dhex geli karaa Daarood shiraya? Sideen u dhex geli karaa Ciise shiraya? Dee bal adigu ii sheeg dee, waxaa galay dee reerkan waxa galay bal sheega dee, ee xukuumaddan ka galay, ee fataalintaada soo diraysa ka galay, ee waxaanaad noo soo diraysa ka galay, ee waxaan maxaa jira dee? Waxaan jiraa waa maxay dee? Wadaniyoon jirin baanu jirnay oonu shirayn, Ucudoon jirin baanu shirayn. Halkaasay Bahdiile iyo Yonis iyo Guuyooba danood kaga dhacayeen markuu dagaalku ka dhaco ee reer Caynaasho lagu fadhiisto iyo reer Cawlba marka lagu fadhiisto iyo Muuse Caraba. Halkaasaan weligaba iskaga gurman jirno. Weligaba dee niman tola baanu hayno, ilmaadeera oo ilma Muuse Ismaaciil Sheekh Isxaaq la yidhaah. Maxaa jira? Bal dadka waxu sheega oo waxaana kaga mashquulaysaan ee dowladdiina nabad kaga mashquulsantay shirkan ee fataalintii odaan loo soo dirtay Muusow. Dee bal ka waran imanka markaynu soo eryanaynu soo laadnaynu inaanu dirno inanu kunanaa waxa soo laad ayaad oran doontaan wasiirka baa la caayeeyo, wasiir baa inani soo laaday iyo wasiir baa yarir soo eryadayniyo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Anigu ma garanayo waxaan hadalkayga kusoo goynaya. Warniyow, Ilaahay dembigeena ha dhaafay. Maxaa gubanimadeeda ka qaaday? War maxaa u kala garanadihiin dowladda iyo reeraha iyo xusbiyada iyo reeraha? Waa la kala gartaa. Anigu waan kala aqaantee. Xusbi waa xusbi Wadani la yidhaah oo siyaasiya, oo nin la yidhaha Xirsi haysto, oo nin la yidhaha Cabdiraxmaan Xir haysto, oo abaasadoorku haysto, oo madaxda Wadani oo dham haysato, oo Khadar haysto, oo dis ay holyu kamina haya. Xisbina waa xisbi UCID la yidhaahdo oo nin jindheer haysto oo la yidhahdo Faysal Cali Waraabe. Xisbina waa xisbi Kulmiye la yidhaahdo oo laga badiyey oo siyaasaddii ku dhex waashay oo dabeetana fataalnimo bilaabay. Marka fataalnimo bilowday eed balaayo dhan aa idid deedna maan reerkayga fataalnimo ku bilaabaysaa iyo sulaandiinta iyada.
Arniyow naga xishooda oo xishooda oo isla yaaba oo ummadda Somaliland ka xishooda oo Garxaajis ka xishooda oo solaadiinta ka xishooda oo ragga shirkooda iyo hawlahooda wata ka xishooda oo Ilaahay ka baqa oo iska daaya munaafaqadan. Hadhow haddii kale intoo meel soo fadhiisataan, waa nala soo eryaday, waa nala soo eryadayo, intaa nala soo eryaday ayaa in xabaalihii waa nala soo eryaday, xabadii baan ka daayay, ree hebel baa yeryanayay, qaar baa isoo eryaday Gumbuura, qaar baa isoo eryaday Abakar Muusa, qaar baa isoo, waxaasaa dhuraysaan. War shaqadaada garo marka horeba. Meesha lagugu soo eryanaya maxaa ku geynaya? Ma habaar bad qabta? Ummaddu waa nabad, dalkuna waa nabad, dadkuna waa nabade. Cabdilaahi Abakor aan ugu noqonin oo Ciise Muuse sulaadiintiisa caayiyey oo aanu arkaynay. Ha noqon kuwaasoo kale, inkaar baa ka dhacdee. Noqon wasiir dantiisa iyo wasaaraddiisa inuu shaqeeya. Dalkaagii baad u shaqaynaysaa. Muuse ha ka baryin, nin kale ha ka baryin, nin muwaadina baa tahay, wasiir baa tahay. Assalaamu calaykum.
Baabka.
Ha.
Calaykum asalaam, mujaahid, waa ku salaamay.
Aad iyo aad. Barnaamij baan ku jira, miyaad la socotaa?
Ahaa, dalay WhatsAppkaaga soo qorna, soo qabo.
Hadal, waad hadli kartaaye.
Barnaamijka waa la socdaa kawdhe.
Haye, dowladdu iyo reeraha shiraya ma isku mid baa? Miyna xukuumadduna xukuumad ahayn oo inay dadka u shaqaysa ahayn? Reerahuna miyayna Soomaalidu dhaqan lahayn oo weligeedba ayna sulaadiintooda iyo caaqiliintooda ayna reeraha u talin jirin?
Waa runta, waa runta.
Haye.
Salaadiintu marleyna waxay u talin jireen reerahooga iyo carruurooga.
Waaye, maxay kaga mashquulayaan ina Sulub iyo Cabdiraxmaan Dheere kala yidhaa iyo kala yidhaahdo in yararka yaryare, aararka yaryare meesha daba yaacayo?
Waa Guulwadayaal, waa guulwadayaal qaada mataqaana ayay ku faraxsan 2 yaroo sano iyo 3 yaroo sano lasii joogayo xukuumaddan sii dhacaysa oo wax yaroo loo tuurayo oo ku naageynaya.
May haba joogaanoo haba joogtaba e, iyagu waa xukuumade. Ma waxaa loo dirtay Ciidageliya Habar iyo dhexdooda?
May, taasi waa qalad inaadeen. Waxa weeye waa gurnimada xukuumadda Muuse Biixi lagala kulmay.
Aad iyo aad.
Waxaa gurnimo kala ah.
Kaalay, inantaasi waayo inanta yare indhaa beeshay ee Gabiiley, askarta Gabiiley dishay, ma taqaanaa ciday tahay?
Haa, waa qoladeedu waayo baabkow.
Inantaa miyaa garanaysaan? May, waa reer Somaliland dee inantaa.
Waa inaadeer, waa gurnimo. Videoga markaan daawado waan ooyey inaadeer, waa la ilmaynayaa.
Ha, marka waxa weeye in naaga askara baa dilay baa layidhi. Ilaahay jantaha ku dhufto in jeelka Gabiiley, Ilaahay jantahiisa ha ku dhufte oo ama rag ha usoo diro ama Ilaahay ha rogay inantaa yare iyadoo indha qabtay intay jeelka gashay ay dumarkaasi dileen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu junuudiisa ku diro jeelka Gabiiley. Hadday imaqlayaan, Ilaahay waxaan idiin baryey oo Ilaahay waxaan idiin baryey, haddii inantaa yar xaqeedii siin kari weydeen oo xitaa dhakhtar geyn kari weydeen, askartii dishayna way joogtaaye, waa waxaa xukuumadda Muuse laga dhexlaye, Ilaahay dhulka ha idinla gooyo dhammaantiin.
Dabayla Ilaahay ha usoo diro.
Dabaylo inta jeelka joogta weeye, maaha reer Gabiiley, waa inta jeelka joogta. Wuxuu yidhi hadal iyo hilbaba kala qalan. Inta inantaa yar dishay, inta inantaa yar waxyeelaysay, inta inantaa yar dhibaatada u geysay, Ilaahay waxaan idiin bariyey, Ilaahay waxaan idiin bariyey inuu Ilaahay dabaylo saldhigga Gabiiley ee lagu dilay inantaa, inta joogta iyo ka haysta iyo intiina joogta, Ilaahay inuu sidaa dhulka idinla gooyo, taariikh noqotaan. Ilaahay markaasaa ka baryaysaa. Inanta yare indhaala, inanta yare intoo xidhan aad dishiin ee dabeetana budka la dhacdeen, ciday miyaan garanayaaba? Tollaayo tollaa, askartii dishay Ilaahay idin qabaydii. Kuwii dilayow idimaan arkayn anugu. Kuwii dilayow, kuway ka cabanaysow, kuway ka cabanaysow, kuwii dilayow, kuwii dhibaateeyow, haddaanan anagu arkayn, Ilaahay baa arkayey. Ilaahay idin qabay oo Ilaahay si degdega idin qabay oo Ilaahay si degdega dee idin qabay. Idinkaa laxaadkeedii tare, Ilaahay dee wuu idin arkayey, iminkana wuu joogaa, isagaana idinka jari, deg deg ha idinka jaro weliba. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Intaasaan kusoo goynayay. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa masiibadii dowladdaasi waddo, masiibadii dowladdaasi waddo midh kama qabanayaan. Xali baan arkayey iyadoo le Muusow, Muusow, jeelkaasaa laygu xidhay anigoo indha qaba. Jeelkaa markii laygu xidhayna waa lay dilo, naaga askara baa i dilay. Ilaahay duufaan idinku saliid wixiina askartaahe saldhiggaa joogaba, Ilaahay janta la goo.
Mar haddaanan helaynin rag intay istaagaan jiibad ku dhufanaya, intay reefa soo geliyaan gebiga meeshaba giw buur iyo uura mata allaa aabaheed ku yaal. Mid labaad ku celi, giw, mid saddexaad bay u baahan tahay mala. Mar haddaan raggii caynka ahaa aanan haynin, Ilaahay inantaa yar xaqeeda haydinka dhiciyo. Ilaahay sidaa u gasheen haydiin galo. Intaasun baan leeyahay, wax kale ma odhanay. Waxaan hadalkayga kusoo goynayaa: war Cabdiraxmaan Dheero, war Toornoy, waar ina Sulubo, waar ummaddu wasiiro way noqotaaye oo kuwa dadku waday wasiirada ahi ordoo xukuumaddiina u shaqaysaane, faraha ka qaada shirkan 25-ka dhacaya ay dadkani wataan, ay sulaadiintani wataan, badahooda ha gelina. Idinkana waxaan leeyahay, war ammaankiina ilaashada bal oo bal shirka securitygiina sula. Dee anigu garan maaye oo dowladdii dhammayd iyo fataalintoodii iyo balaayadoodii, ummadii dhammayd, madaxweynihii dhammaa, dadkii dhammaaye aynu bismillaahi raxmaan raxiim, waxay ku mashquulsan yihiinba shirkan afartan odaya yiri cilaamiyeen ee sulaadiintii, afartan oday ee cilaamidiyey. Waa dadkii loo dirtay ictiraaf, waa dadkii loo dirtay waxqabadka iyo dhakhtarkiiniina, wasiirka caafimaadka, dhakhtarkaagina kaariyona dadkii lagu qaadaya, kaariyona dadkii lagu qaadaya. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya, soo dhawaada baan idin leeyahay. Meel kastoo iga maqlaysaan sii sheergareeya. Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa, adeerow, hadhow ha odhanina Garxajis baa na soo riiday. Ha u tegina nimankaa. Dowladdaada u shaqaysaa, dowladdaada la joog, ka dhex bax. Haddaad dhex qaado, hadhow baad oran doontaa xabaalaan tagno baa nala soo riiday. Hadhow baad oran doontaa Cabdiraxmaan Dheer waa dakranay. Hadhow baad oran doontaa inaad Suluba waan dakranay. Hadhow baad oran doontaa in ka dhex baxa nimankaa iyo shirkooda u daayay. Dowladdii baa tihiina, ictiraaf inoo doono. Dowladdii baa tihiina, bal Cumar, Cumar bal doona, bal Cumar geelashoodii inay cabeenayeen kale. Asalaamu calaykum raxmatullah.